Kooban. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo wafdi iyo ballaadhan uu horkacayo ayaa safar shaqo ku gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Geesta kale, agaasimaha guud ee tamarta nukliyeerka ee caalamiga ayaa waxa uu booqday markii afraad xarunta tamarta nukliyeerka ee lagu magacaabo Zaporozhye ee dalka Ukraine. Golaha sare ee Kuuriyada Waqooyi ayaa u codeeyey in dowladda dalkaasi ay ka baxdo dhammaanba heshiisyadii ay hore ula gashay dalka ay jaarka yihiin ee Kuuriyada Koonfureed. Wasaaradda maaliyadda waddanka Maraykan waxay sheegtay in Maraykanku wajahayo khataro isa soo taraya oo kaga imanaya dhanka Ruushka, sida lagu baahiyey warbaahinta lagu magacaabo Alxura ee Maraykanka laga leeyahay. Hal askari ayaa ku dhintay, xubno kale way ku dhaawacmeen markii weerar lagu qaaday goob ay ka socotay codbixinta doorashada dalka Bakistan looga dararay maanta oo Khamiisa. Intaasi, dhegaystayaal, waa qaybo ka mid ah qodobadeena warka doorka roon. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergey, iyo wafdi ballaadhan uu horkacayo ayaa safar shaqo waxay ku gaadheen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ujeeddada safarka wafdigan ayaa ahaa kormeerka goobaha uu ka socdo mashruuca nolol wanaagsan ee lagu magacaabo Better Lives ee ay maalgeliso dowladda Ingiriisku oo ka socda gobolka Awdal. Waxaana wafdigani uu ka koobnaa agaasimayaasha qorshaynta caafimaadka iyo arrimaha bulshada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, xubno ka mid ah xafiiska Hargeysa ee dowladda UK iyo xubno ka tirsan laanta horumarinta dowladda UK ee FCDO qeybteeda Nairobi, hay-adaha UNICEF iyo Save the Children. Waxaa wafdigan ku soo dhoweeyey gobolka Awdal iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolkaasi Awdal, Doctor Maxamed Cabdi Axmed, isagoo wafdiga kulan ballaadhan ee la qaatay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama. Intaa kadib wafdiga ayaa kormeer u kicitamay qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka ee degmada Boorama si ay u hurgalaan habsamu socodka shaqada ka socoto goobaha uu mashruucan uu ka socdo iyo waxyaabaha uu bedelay adeegyada caafimaadka amase uu ka bedelay. Mashruuca nolol wanaagsan ee Better Life lagu magacaabo ayaa taageera bixinta adeega caafimaadka asaasiga ah, gaar ahaana hooyada iyo dhallaanka. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaana waa Raadiyo Wargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee Wakaaladda Tamarta Nukliyeerka ee caalamiga ah ayaa waxa uu booqday markii afraad xarunta tamarta nukliyeerka ee lagu magacaabo Zaporozhye ee ku taalla waddanka Ukraine. Agaasimaha ayaa lagu sheegay socdaalkiisa mid uu ku qiimanayo warshadan oo ay hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushku. Waxaana uu tilmaamay agaasimuhu oo qoraal kooban ku soo qoray bartiisa Twitterka in booqashadani ay salka ay ku haysay inuu u soo eego badqabka warshadda tamarta nukliyeerka ee lagu magacaabo Zaporozhye, iyadoo loo raacayo mabaadi'da hay-adaha u degsan ee ay ka mid yihiin ilaalinta xarunta warshadda, xaaladda nidaamyada awoodeed ee warshadda iyo qaboojinta qalabka goobta yaalla. Agaasimahana waxa uu sheegay in safarkani u suurtogeliyey in la helo qiimeyn buuxda oo ku saabsan xaaladda warshadda tamarta nukliyeerka ee waddanka Ukraine ku taalla. Waxaanu taas ku daray in hay-adda uu madaxda uu ka yahay ee tamarta nukliyeerku ay ilaalin doonto warshadan goor kasta. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa marar dhowra waxa uu ka deeriyey xaaladda warshaddan, isagoo sheegay inay keeni karto xaal khatar ah oo bini aadam badan galaafta. Waxaanu soo jeediyey in warshaddan lagu soo celiyo gacanta dowladda waddanka Ukraine uu dagaal baani uu ka dhexeeyo dowladda waddankaasi Ruushka. Golaha sare ee Kuuriyada Waqooyi ayaa u codeeyey inay dowladda dalkaasi ay ka baxdo dhammaanba heshiisyadii ay hore ula gashay dalka ay jaarka yihiin ee Kuuriyada Koonfureed.
Heshiisyada ay golahu ay u codeeyeen ayaa ah heshiisyadii ganacsi iyo dhaqaale ee ay labada dal ay heshiiskooda ay kala saxeedeen, waxaana ugu horreeyey heshiisyada ay dowladda Kuuriyada Waqooyi ay ka noqotay ay hore ula saxeexatay Kuuriyada Koonfureed, heshiiskaasi oo lagu magacaabo Mount Kumgang, oo ah markaasi mid ay dhigayey in labada dal dhanka dalxiiska ay iska kaashadaan oo xidhiir wadaag ay yeeshaan. Sanadkii hore waxay dowladda Kuuriyada Waqooyi ay baajisay heshiis military oo ay labada Kuuriya ay kala saxeexdeen sanadkii 2018-kii, taasoo la doonayey in lagu dejiyo xiisadda labada dal, xiisadaasi oo sababi gaadhay dagaal kale oo la mida dagaalkii hore u dhex maray labada Kuuriya sannadihii 1950-kii ilaa iyo 1953-kii. Kabixitaanka heshiisyadan ay Kuuriyada Waqooyi ayaa cirka waxaa kusii shareeri karaa xiisadda u dhexaysa labada Kuuriya oo mararka qaarkood gaadhay meel dagaal iska horimaad ay ku gaadhi karaan, iyadoo wakhtiganna la qorsheynayey shir ay madaxda labada dal ay isku yimaadaan, sida uu dhigayey, sida lagu sheegay ay idhahdee madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol. Wasaaradda maaliyadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegtay in Maraykanku uu wajahayo khataro dhowra oo soo taraya oo kaga imanaya dhanka dowladda Ruushka, sida lagu baahiyey warbaahinta lagu magaca Alxura ee ka howlgasho waddankaasi Maraykanka. Wasaaradda maaliyadda ee waddanka Maraykanku waxay sheegtay inay jiraan badeecado badan oo uu dalka Ruushku uu suuqyada uu ka iibinayo, kuwaasi uu doonayo inuu ku koobiyeeyo islamarkaana suuqyada ganacsiga uu dib ugu soo geliyo. Waxaa kaloo wasaaradda maaliyadda ee waddanka Maraykanku sheegtay inay Iiraan ay qaybo hubka Maraykanka iyo Ukraine ay ku taageertay, kuwaas oo iyana Ruushku uu urursaday si uu nashqadda uga soo xigto amase uga xado, islamarkaana dib ugu soo galo dagaalka uu ciidamada Ukraine uu kula jiro. Dhinaca kalena, wasaaradda maaliyadda ee waddanka Maraykanku waxa ay tilmaantay oo kale inay jiraan khataro issoo taraya oo kaga imanaya dhaqaalaha Maraykanka dhanka Kuuriyada Waqooyi, iyadoo ay ku eedeysay Kuuriyada Waqooyi inay faragelin ay ku hayso dhaqaalaha iyo jiritaanka waddanka Maraykanka. Koongareerka Maraykanka ayaa hore uga digay hubka Maraykanku uu ku caawiyo waddanka Ukraine oo uu sheegay in Ruushku uu u gacan geli karo. Dhinaca kalena, ciidamada waddanka Ukraine ayaa ku dhawaaqay in ciidamada difaaca cirka ee dalkaasi ay burburiyeen 11 diyaaradood oo ay leeyihiin ciidamada waddanka Ruushku, sida lagu sheegay war ka soo baxay ciidamada waddanka Ukraine. Diyaaradahan ay ciidamada difaaca cirka waddanka Ukraine ay sheegeen inay burburiyeen ayaa ahaa kuwo aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, waxaana ay caddeeyeen in 11-ka diyaaradood ay ka mid ahaayeen 17 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo Ruushku ay ku soo weerareen ciidamadooda fadhiisimoodu ay yihiin gobollada kala duwan ee dalkaasi. Gobollada ay sheegeen ciidamada Ukraine in ay ku soo rideen diyaaradahan ayaa kala ahaa Odessa, Mykolaiv, Fenadisa iyo gobolka lagu magacaabo Dimbarkays. Dhinaca kalena, ciidamada Ukraine ayaa waxaa la sheegaya in tirada askarta laga dilay Ruushku ay kor u dhaaftay 380 iyo 392 askari tan iyo markii uu bilow dagaalka Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine. Hal askari ayaa dhintay, xubno kalena way dhaawacmeen kadib markii weerar lagu qaaday goob ay ka socotay codbixinta doorashada waddanka Bakistan looga dararay maanta oo Khamiisa. Weerarkanna waxaa lagu qaaday goob cod laga bixinaya ku taala deegaanka lagu magacaabo Kotasam ee gobolka Khaybar ee dalka Bakistan, sida ay caddeeyeen saraakiisha ammaanka ee dalkaasi. Goobtan ayaa rag hubaysan oona haybtooda la garanayn ay rasaas ay ku fureen, iyagoo la beegsaday ama ay rasaasta la beegsadeen ciidamadii ilaalinaya goobtaasi codintu ay ka socotay ee deegaanka Kotasam ee gobolka Khaybar ee dalka Bakistan. Goobtan weerarka lagu qaaday ayaa si kumeel gaadha loo xidhay si ay u caddeeyeen saraakiisha amniga dalka Bakistan khasaaraha gaadhay ciidamada.
Deegaanka weerarka uu ka dhacay ayaa xuduud leh degmada lagu magacaabo Waziristan oo ku taalla xuduudda Bakistan ay la wadaagto waddanka Afghanistan. Dowladda Bakistan ayaa hore u sheegtay inay xidhay xuduudda ay la wadaagto waddanka Afghanistan iyo Iiraan, iyadoo xidhitaanka xuduudda uu la xidho codbixinta doorashada oo ka dhacaysa markaasi dalka Koonfurta Eshiya dhaca ee Bakistan. Akhyaarta hawadan kala socota, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaya warkood ka dhegeysanaysa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.